Daawadaasi oo dalka taala waa daawo ama expire ah oo dhacday ama qualitygeedu uu aada u liito, ama wadamada lagu soo sameeyo, Hindiya iyo Bakistan iyo wadamadaas lagu soo sameeyo, ama wadamada Far Eastiga, qualitygaas inuusan jirin. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadkuna aysan lahayn nidaam policy u degsan oo siyaasi ah oo caam ahoo dadku ay fahmi karaan soo dejinta daawooyinka, haddii daawooyinka ahaan lahayd iyo haddii cuntada lafteeda dibadda laga keena ahaan lahayd, haddii ahaan laheeday waxyaabaha daruuriga ah ee dadka noloshooda ku xiran. Hay-aday ku qaadatay, hay'ad caalamiya oo qandaraas ku qaadatay. Haddana maalin kasta waxaa la yidhaha oo nolo sheegaa in bariis dhacay iyo maanaa daawooyin aan quality lahayn in suuqyada lagu iibiyo, daawooyin dhacay oo kale ama expire ah ama qualitygoodu oo liito, oo liito, oosan ahayn qualitygii loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa xabad hal kaniiniya, hal tablet kaniiniya oo aan Ingiriiska kala imid inuu ka waxtar badan yahay 10 kaniiniya ama 20 kaniini Oo Muqdisho lagaga qoray oo aysan anfacaynin, macnaha effect ma laha.
oo Muqdisho lagaga qoray.
Hay-ad controlsha oo qualitygaas fiirisana waxyaabaha maadiga ah oo kaniinu ka kooban yahay dalkii ma laha. Wasaaradda caafimaadku totally way gabta hawsheeda. Sababtay u gabtana waxa waaye ma lahan policy degsan oo ku wajahan in xagga caafimaadka la horumariyo. Example aan kusii haafi oo gaaban: markaad labadaas 100 iyo dollar aada gashid ayuu wuxuu ku leeyahay, "Okay, waxaan ku siinayaa kaniini antibiotic ah oo aad maaragtay sidaas kale waa fiican tahay." Okay, marka waxaa meesha ka maqan moralkii dhakhtarnimo oo lasoo baray oo lagu soo ababiyey dhakhtarnimada iyo waxa uu leeyahay, macnaha qualityga uu leeyahay ayuu meesha ka saaray. Marka ma jiro control marka dowladeed oo arrintaas.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku falanqayn doono arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dhoofinta keenidda cuntooyinka laga keeno dalka dibaddiisa, saamaanta ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrimahaas oo idil waxaa inoo falanqaynaya Doctor Muuse Maxamuud Cali oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana dalka dibaddiisa ku sugnaa in muddo ah oo ka badan 30 sannadood, haatana dib usoo laabtay dalkiisa hooyo. Doctor Muuse Maxamuud Cali, kusoo dhawaa Cusub TV ugu horreeya.
Waa mahadsan tahay, mudane Xasan Anteno. Waa kuu mahad celinayaa martiqaadkan kooban oo aad ii fidisay halkan aan iskugu imiday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cusub TV oo aan maaragta maanta marti nahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed naga daawan doona halkan ama maaragtay nala jooga Cusub TV. Intaas kabacdi waa ku mahadsan tahay, waana dhowahay, waana
Waa hagaag, waa hagaag. Doctor Muuse Cali, Muuse Maxamuud Cali waa kuma haddii la yidhaahdo, maxaad u sheegi lahayd daawadayaasha ku daawanaya?
Daawanayaasha horta waa salaamaya, waa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan leeyahay waxaan ahay nin Soomaaliyeed ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Howlwadaag. Dalkana markii dagaaladu ka dhaceen oo burburku galay ka dhoofay, xag waxbarasho ku baxay markii hore, kabacdina deegaan ka dhigtay wadamada dibadda ah, dhowr wadan oo maaragtay adduunka kusoo noolaay. Waxbarashadeedii na waxaan kusoo qaatay dalka Norway oo aan ilaa PhD aan ka gaaray xagga cilmiga caafimaadka, sayniska iyo maaragtay iyo cudurrada la xiriira. Haddase waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska oo muddo adigu 20-ka sano ugu dambeysa aan ku noolahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay aanu ku wada nool qurbahana dal jacaylkooda iyo wanaagay u qabaan dalka ayaa soo celisay oo aan hadda maaragtay u joogaa dalka oo aan rajeynayo inaan maaragtay wax badan ka faa'iidaysto.
Intaada gelin waxyaabihii aad aragtay, Doctor Muuse Maxamuud Cali, dalka waxaa ka baxday, sida aad noo sheegtay, xilligii berisamaadka ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, in aad waxbarasho u baxday, islamarkaana dhowr wadan aad tagtay, shahaadada PhD aad kasoo diyaarisay Norway. Doctor Muuse, intii aad maqnayd dalkaaga hooye, maxaa ka aaminsanayd oo aad ka maqli jirtay? Haatanse oo aad kusoo guryo noqotay, maxay indhahaagu qabteen?
Horta waa mahadsan tahay, Xasan.
Dalkii markaan ka tegaynay dal dowlad leh oo nidaam leh, annaga dadka waxaan nahay dalkan wax ku bartay iyagoo ardaya dugsiyada sare ilaa dugsiga sare ayaan wax uga bartay. Markaan qalin jebinay oo aan gurmadkii maaragtay qaranka aan ka baxnay ayaan markaas kabacdi aan baxay. Haddee wax lasoo koobi kara ma aha wanaagga weli madaxayga xagga dambe iyo xusuusta aan ka haysto iyo siday ahaa jirtay iyo berisamaadkii siday ahayday iyo maantay oo burbur 30 sano ah dalka ku dhacday, wax laysu bardhigi kara ma ahan. Waxaanan maaragtay aan xusuustaa annaga markaan dibadda joogno waxaan ahaa hilow hilow badanaa noo Waxaan maqli jirnay waxaan maqli jirnay dagaalaa ka dhaca dalkii, waa maaragtay burbur badanaa ka dhacay, dowlad la'aanaa ka jirta.
Maxaa maqli jirteen marka? Dalka hooya ka maqli
Saameyntii ay yeelatay dowlad la'aantaas ayaa dadkii burbureen, dalkii burburay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo kala qaxay oo maaragtay dagaalo sokeeye iyo deegaanadii kala duwana lagu qaxay, qaarna xeryaha qaxootiga ay ku jiraan, dalkuna uusan maaragtay weliba gaalada markay soo tebinayaan inta badan waxayna tusaan waxa sawirada foolxun oo dhib badan oo dad gaajaysan iyo guri bursan iyo dad isdilay, intaasaa nala tusaa.
Sawirro yani
Marka ma aragno waxa wanaagsan, inta badan sooma baxaan banaanka, ma yimaadaan, inkastoo sanadadan dambe oo hadda ugu dambeysay xoogaa Meediyada maxalliga ay qeyb weyn ka qaadatay inay soo bandhigto waxa wanaagsan oo positive-ka ah, oo sida maaragtay in dib u dhiskii socdo, in dadkii waxbartay oo aqoontii iyo maaragtay jaamacadihii dalka iyo dadka ardayda wax baranayaan, waxyaabahaas xoogaa yar dareenkaas hilowgaas waana soo gelin, laakiin inta badan waxayna tusaan waxa negative-ka ah.
Hadda markaa soo noqotay. Marka markaad soo noqotay oo dalkii aad timid aad kusoo laabatay, maxaa kaaga baxay? Maxaase aragtay waxyaabihii laguu sheegi jiray?
Horta dalka in fact sawiradan haysano sawiro burbursan waaye, sawirada burbursan, Curuba Hotel iyo Jubba Hotel iyo dhulka iska yaala Meelihii caanka ahaay oo dalka oo maaragtay faras magaalaha u ahay oo burbursanaa inta badan noogu jirtay internetka aan ka fiirsanaa.
Meelihii caanka ahaa, taariikhiga.
Laakiin markaad magaalada soo gasho waxaad arkaysaa dhulkii oo dhismay, macnaha sare dhaadheer oo wanaagsan oo maaragtay dabaqyo ah, waad is leedahay meeshaani waa caalamka koowaad, inaad caalamka koowaad joogto oo kale ayaa dareemaysaa. Laakiin markii hoos loo galo oo dalka hoos gudaha loo galo oo dadka la wareysto oo shacbiga iyo dareenkooda iyo dowladnimada aad xoogaa dhex gasho, xoogaa sawirkii burburka weli waa kuu muuqdaa.
Marka hadda markaad timid indhahaaga maxay qabteen?
Indhahayga waxa ugu badan oo hadda ay qabteen waxaa maalinta aan soo degay airportka aan imiday oo aan maaragtay dadka iyo fiiriyo, waxa waaye ugu dambeyn horta waxaa ku qabanaysa dadku siday xoogaa u dayacan yihiin, macnaha in maaragtay dhaqaale xumo baahsan ay jirto, in maaragtay dadku aysan haysan weli facilitygii dowladnimo oo ay dad u baahnaayeen inaysan weli haysan, ayna moodo inay laba dabaq oo dadka macnaha dad wax haysta oo aada maaragtay iyagu nolol wanaagsan ku jira oo guryo dhaadheer oo wanaagsan iyo waxyaaba badan samaystay, iyo dad xoogaa yaraa weli hoose oo saameyn ku leh maaragtay sida burburkii u saameeyey weli ka muuqato ayaan dareemayaa.
Marka ganacsiga haddii la fiirsho, intaan siyaasadda u guda gelin, bal ganacsiga hadda sidee yahay xilligii aad ogeyd iyo xilligii hadda?
Xilligan ogaay ganacsigu sidiisaba markii hore waxaan ahaa jirnay dad dowlad ku nool oo dowladda iyo shaqooyinkay bixiso, sida shaqada oo kale, sida maaragtay waxbarashada free ahayd, caafimaadku free oo ahay, cisbitaalada maaragtay dadka waa lagu daawey jiray. Hadda waxaad moodaa wixii in private laga dhigay oo ay wax walbaba ay macnaha ganacsatada, dadka wax ganacsada, cid kale loo shaqeeyo oo maaragtay wax soo saar leh aysan jirin, laakiin ay jirto keliya ganacsato macnaha noocay doonta ha ahaatee oo ka ganacsanaysa dadkii waxa haystaano iyo se waxba haysan. Arrintaas marka aniga waxay igu soo abuurtay xoogaa yara dareenay ugu abuurtay oo ah in maaragtay qaabka dadka looga ganacsanayo ama ganacsiga loo maamulayo ama manage garaynayo inuusan sax ahayn, oo uu ay ka muuqato xoogaa yara un qof walba dantiisa gaarka ah inuu ka shaqaynayo oo uusan dad caama oo dadkan Soomaaliyeed ee magaalada ku nool ama dalka ku nool. Meelo badanaan soo maray, ilaa iyo gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta waa tegey.
Macnaha inaysan ahayn, maaragtay, wixii bulshada ka dhexeeyey ama mujtamacii bulshada ka dhexeeyey inay meesha ka maqan tahay, oo ay tahay oo keliya qof walbaba dantiisa gaarka inuu ka shaqeynayo.
Dr. Muuse.
Dowlad isku xiraysa oo waxaas ka shaqeynaysa oo isku xiraysa ganacsigii iyo shaqooyinkii iyo bulshadii isku manage gareehayso nadiifana inaysan weli gaarin ayay ka muuqataa, oo ay dowladdii weli daciif tahay.
Dr. Muuse, Muqdisho intaad aragtay waxaa ka furan ugu yaraan goobo caafimaad oo private oo aada u fara badan oo 50-meeyo kor u dhaafaya. Bulsho ayaa maalin walba tagta oo caafimaad doonata, iyadoo markaasi ay isugu jiraan dad dhaqaale haysto oo caafimaadka iska bixin kara iyo dad aan haysanba. Waxaa u dheer daawooyin aada u tiro badan oo markaa dalka dibadiisa laga keeno, tayadoodana aan markaas dowladda controlsa inaysan jirin dabcan. Bal ka waran daawooyinka la siinaya bukaanada iyo lacagaha aad ku fara badan ee bukaanada laga qaadayo, haddii aad u kurgasho?
Waxyaabaha ugu badan oo hadda dareenkayga soo jiitay waxaa ka mid ah in, maaragtay, dadkii aysan ahayn nidaam oo asturan oo u shaqeynaya sida dadku u macaamilo ka shaqeynaya inaysan jirin, oo dowladaha waxyaabaha caafimaadka oo dalka laga isticmaalo waxaad moodaa inay yihiin daawooyin dhacay oo kale ama expire ah ama qualitygoodu oo liito.
Oo liito.
Oo liito, oosan ahayn qualitygii loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa xabad hal kaniiniya, hal tablet kaniiniya oo aan Ingiriiska kala imid inuu ka waxtar badan yahay 10 kaniiniya ama 20 kaniini Oo Muqdisho lagaga qoray oo aysan anfacaynin, macnaha effect ma laha.
oo Muqdisho lagaga qoray.
Hay-ad controlsha oo qualitygaas fiirisana waxyaabaha maadiga ah oo kaniinu ka kooban yahay dalkii ma laha. Waxaa kaas kaaga sii daran markii dadka laga iibiyo oo dadkii ay qaataan oo ay gurigooda tagaan inuusan lahayn daawadaasi effectigii loogu talagalay ama saameyntii loogu talagalay qofka inuu hadduu xanuun haayo pain killer, haddii uu caloosha ay wax ka haystana in sidii, maaragtay, daawo loo sii lahay. Marka daawadaasi oo dalka taala waa daawo ama expire ah oo dhacday ama qualitygeedu uu aada u liito, ama wadamada lagu soo sameeyo Hindiya iyo Bakistan iyo wadamadaas lagu soo sameeyo ama wadamada Far Eastiga, qualitygaas inuusan jirin. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadkuna aysan lahayn nidaam policy u degsan oo siyaasi ah oo caam ahoo dadku ay fahmi karaan.
Dejinta daawooyinka.
Soo dejinta daawooyinka, haddii daawooyinka ahaan lahayd iyo haddii cuntada lafteeda dibadda laga keena ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd waxyaabaha daruuriga ah ee dadka noloshooda ku xiran oo xagga waxtarkooda muhiim u yahay qofka bini aadamka, hadduu nafaqa ahaan ahaan lahayd iyo haddii caafimaad ahaan ahaan lahaydba, ma lahan controlkaasi system ah oo lagu wada ilaaliyo nafaqada iyo dadka. Taasaana waxaa keenaysa in cuntooyin badan oo
Intaan cuntada u guda gelin, keenista daawooyinka, soo dejintooda, dabcan ma laga yaabaa ganacsato jeeb weyn ama siyaasiyiin inay ku lug leeyihiin keenista daawooyinka? Ilaa waa import iyo export.
Import export. Macnaha wasaaradda ganacsigu hadday wax lasoo dejinayo waa inaad shati u samaysaa oo aad goysaa. Laakiin haddana markaan fiiriyey hadda hay-ad waxaa jirta madhow dowladdan hadda ay samaysay oo la yidhaahdo quality controlka.
Faydhowrka.
Hay-aday ku qaadatay, hay'ad caalamiya oo qandaraas ku qaadatay. Haddana maalin kasta waxaa la yidhaha oo naloo sheegaa in bariis dhacay iyo maanaa daawooyin aan quality lahayn in suuqyada lagu iibiyo.
Marka xagga qudur duruuriga raashinka balka waran, burkii, bariiskii, baastadii iyo agabkii markaas raashinkii cuntooyinka ee dibadda laga keenay, iyadoo dalagii dalka u yaal sidii digirtii, galeydii, masagadii oo kale dalka u yaalo.
Wax lala yaabo waxaa ah dowlad Soomaaliyeed oo hadda, maaragtay, la rajeynayo inay xoogeysato dalka maamusho la rabo, ee haddana kula haysa waxyaabihii dibadda laga keenayay oo aan qualitygooda iyo qiimahooda iyo nidaamkooda uusan habaysnayn, haddana wixii yaraay ee gudaha ka soo baxayay in la canshuurayo oo qiimihiisa uu noqonayo qiimo saa'ida oo kor u kacay.
Qiimo maanta inaad iibsato kiilo bariisa oo dibadda laga keenay iyo kiilo galeeya inaad iibsato waxaa qaalisan kiilo galeeya inaad iibsato. Macnaha waxyaabaha layaabka waxaa waaye marka policyga iyo nidaamka oo dowliga ah waxaa la rabaa inay ka fikiraan sidii dalkan loo kordhin lahay waxyaabaha daruuriga ah oo cuntada ah ama dalaga ka soo go'o dalka, beeraha iyo xoolaha iyo waxyaabahaas kale, in la horumariyo lagana yareeyo qarashaadka kalifaya oo la siyaasadeynayo oo muujinaya in ay wixii ay qaaliyoobaan oo ay bannaan ka baxaan, dadkii uu ku xiran yahay dalkii iyo dadkii ay ku xiran yihiin wax dibadda laga keeno, wixii dibadda laga keenayana aysan ahayn wax quality lehoo fiican oo maanta la dhihi karo lagu maaragtay Lagu kalsoonaan karo inaysan ahayn.
Nacfin karo.
Taasaa marka waxay sababaysaa in dowladda iyo nidaamka, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote, in la helo nidaam siyaasi oo lagu midaysan yahay oo waxyaabahaas horumarinaya.
Marka ma laga yaabaa inay waxaan siyaasisan yihiin hadday noqoto keenista cuntooyinka ama dawooyinkaba?
Kama marno haddii ay muuqato wixii, haddii maaragtay dadkii oo howlahaas ka shaqeynayay inay siyaasad noqdaan oo wixii ay noqdaan qaab ganacsi. Siyaasigii iyo ganacsigii hadday isku dhex milmaan, waxaa meeshaas ka baxaya kalsoonaantii lagu qabay waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin oo aadka laga maarmaanka u ah oo daruuriga ah, sida daawooyinka iyo cuntada iyo waxyaabaha la midka ah.
Marka dalku wuxuu leeyahay wasaarad ganacsi uu leeyahay oo dejinta iyo dhoofinta labada ah. Waxaa kaloo dalka ka furan wasaaradda caafimaadka ka furan oo yacni dawooyinka iyo caafimaadka qaabilsan. Labadaasi wasaaradood kaalintooda waa gaban misle, Dr. Muuse?
Labadaas wasaaradood aniga inta yaroo hadda aan joogay oo aan arkay, observationka aan ku sameeyey, waxaa muuqata wasaaradda caafimaadka especially, anigoo ilaa xoogaa experience aan leeyahay oo aan la shaqeeyey wasaarado kale oo dibadda ah. Wasaaradda caafimaadku totally way gabta hawsheeda. Sababtay u gabtana waxaa waaye ma lahan policy degsan oo ku wajahan in xagga caafimaadka la horumariyo. Example aan kusii haafi oo gaaban. Qofaa xanuunsan, markay xanuunsan tahay waxay u tegaysaa dhakhtar oo meel u furan tahay inuu dee kole sharciga iyo shatiga uu ku furan yahay meel lasoo marsiiya hadday leedahay oo hay'ad layska dhakhtarka waxaa laga rabaa intuusan furasho gaarin in uu marka ugu horeyso uu samaysto oo soo baas gareeyo quality control oo hay'ad oo dhakhaatiirta control.
Documentigiisa la hubiyo.
Documentiisa la hubiyo, waxbarashadiisa la hubiyo, manaa akhlaaqdiisa la hubiyo, manaa sida waxaasoo dhan laga soo hubiyo. Markii soo gudbo ayaa waxaa laga rabaa inuu moralka dhakhtarnimada oo soo bartay inuu ku shaqeeyo. Laakiin ma ku shaqeynayo. Wuxuu sameynaya, wuxuu ku leeyahay: "Adiga ma timida? Ma xanuunsan tahay? Soo fadhiiso." Albaabkuu ku fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan faraa ku xanuunaysa, fartan ama dhaawaca kaa gaaray ama waxbaa jug kaa siiyey, waa bararan tahay oo ma go-an tahay. Wuxuu ku leeyahay: "Horta dhiig iska soo qaad." Wuxuu ku diraa shaybaar, dhiiga iska soo qaadee, waxaa lagaa cabirayaa sokorta, waxaa lagaa cabirayaa dhiigga qualitygiisa intuu yahay, shaybaara lagu gelinaya. Macnaha saxaro iska soo qaad.
Saxaro iska soo qaad lagu
Adig waxaa u baahneed oo keliya in fartan in la fiiriyo oo bandage lagu duubo oo dhiigga laga joojiyo, kabacdi infection hadduu jirana antibiotic lagu siiyo. Ma sameynayo. Wuxuu ku dirayaa horta qarash, wuxuu ku gelinayaa $200 Iyo ka badan.
iyo ka badan.
Markaad labadaas 100 iyo dollar aada gashid ayuu wuxuu ku leeyahay: "Okay, waxaan ku siinayaa kaniini antibiotic ah oo aad maaragtay sidaas kale waa fiican tahay." Okay, marka waxaa meesha ka maqan moralkii dhakhtarnimo oo lasoo baray oo lagu soo ababiyey dhakhtarnimada iyo waxa uu leeyahay, macnaha qualityga uu leeyahay ayuu meesha ka saaray. Marka ma jiro control marka dowladeed oo arrintaas wax ka qabta oo yidhaahda oo dhakhtarka controla oo xarunta caafimaad ee jirta inay u dhan yihiin waxyaabihii laga maarmaanka ahay ay leeyihiin ma lahan. Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay dadka masaakiinta ahay.
Marka Doctor Muuse, haddii aad eegto siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, caafimaadka iyo badeecooyinka dalka lasoo geliyo cunooyinka ah, Kulli markaa isku duubto, adoo kala qaaday, sidee kula muuqdaan hanaanka ay ku socdaan?
Horta tusaalooyin badan oo waxyaabaha noocaas oo kale ah, sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaaba badanaa laga sheegi karaa, laakiin markaan soo koobo, waxaa ii muuqata aniga nidaamka dawliga ah ee dalka inuu hagal rabo inaysan u jeedin, uma muuqanba waxyaabahaas.
Jirinba.
Qorshaha ay ka shaqaynayaan iyo siyaasadda iyo dadaalka ay ku jiraan inaysan taasba u jeedin oo aysan waxbarashadii nidaamkeedii aan la marsiinayn. Caafimaadkii markaa fiirisid, saan kuu sheegay, waa daldaloolo badan oo u baahan in la nidaamiyo oo dalka wax laga qabto oo dadka la gaarsiiyo, maanaa public serviceka wax la yidhaahdo oo dadku maaragtay inay ka faa'iidaan
Waxtar u leh.
Dowladda waxqabadkeeda macnaha iyo dhaqaalaha jira oo ah dhaqaalaha dalka ka socda waa ganacsi un. Nin jeebkiis iyo intuu wuxuu ka qaato. Marka ganacsigiina waxaa u muuqdaa in monopoly, qaab oo monopoly oo u shaqeeya waaye.
Ganacsi ah.
Caafimaadkiina uusan jirinba. Marka isku soo duuba meelahaas waxaa muujinaya marka dalka wuxuu u baahan yahay in nidaamkiisa iyo caafimaad iyo nidaamkiisa waxbarasho iyo nidaamkiisa arrimaha bulshada ah oo laga maarmaanka u ah in la toosiyo.
In la badbaado u baahan yahay.
Badbaado u baahan yahay, badbaado u baahan yahay, badbaado xooggan u baahan yahay weliba oo si dhab ah, maadaama hadda dowladnimadii la leeyahay dagaaladii waa yaraadeen oo isdilkii waa yaraaday la leeyahay, oo dowladnimo in la dhiso loo baahan yahay, waa in dowladnimada la xoojiyo, dowladnimada la xoojiyo, waxyaabaha la xiriira bulshada, weliba dadka danyarta ah ee aan iyagu heli karin waxyaabaha maaragtay Daruuriga ah ee u baahan in si il gaara in lagu fiiriyo.
Daruuriga ah. Marka maxaa ugu baaqaysaa marka shacab TV-ga cusub inta kaa daawanaysa?
Waa waxaan ani kolley intaan imiday iyo intaan la kulmayba waxaan arkay oo aan ku faraxsanahay horta in dalku uu guud ahaan uu nabad yahay oo dagaaladii iyo isdilkii iyo qaraxyadii wixii hadda yaraadeen, lala rajeynayo in intaan in ka badan in xoogga lasii saaro. Dowladda waxa ay xoogga saartay arrimaha dib xoreynta oo la dagaalanka Shabaab iyo anaha adugu dalka in xoogga amnigiisa xoog, laakiin waxaad moodaa dhinaca dowlad dhiska iyo dadka shacbiga ah oo danyarta ah inaan weli la soo gaarin sidii wax loogu qaban lahay. Marka waxaan u rajeynayaa dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadirba inay xil iska saaraan sida ay aysan ahayn keliya uun wax dantooda keliya ka shaqeeya, danta shacabka in laga shaqeeyo oo dadka danyarta ah, dadka maaragtay masaakiinta ah, in arrimaha bulshada la gaarsiiyo ayaan ugu baaqayaa dowladda. Shacabkana waxaan leeyahay waxaan idin rajeynayaa inaad sii adkeysatiin dowladnimadiina iyo wanaagga maaragtay hadda idiin socda, idiin bilowday, laakiin ay muhiim tahay shacbigu inay laftooda ay dhiifoonaadaan oo ay arrimaha oo hoos loo marka loo daadegayo inay iska celiyaan oo ay yidhaahdaan maaragtay waxaan u baahan xuquuqdeena inaan helno, xuquuqda dowladnimada inay u istaagaan.